Okay, maanta waxaan qaadanaynaa position fixed. Position fixed. So hal tusaale ayaan soo qaadanaya si aan iskula aragno. Okay, waxaan leeyahay header, dibna waa qaadan kartaa, laakiin badanaa markii header la sameynayo waxaa la isticmaalaa tagan. Haddii aad rabtana div waa isticmaali kartaa kadib oo CSS ka xariif ah ku tahay. Soo dhib male, inta magaca isgelinaya waxaa leeyahay the new web. Wax la iska geli meeshaas keliya, qoraal meeshaas kasoo muuqanaya ayaa rabnaa, the new web. Kadib waxaan soo qaadanaynaa paragraph. Haddii aad qoraal badan aad rabto, paragraph ayaa qaadan kartaa. Kadib waxaa leeyahay lorem. Waxaa rabaa qoraal badan ayaa rabaa. Waxaa leeyahay 100 eray. Haddaan dhaho 100 eray ka badan aa rabaa, 1000 eray oo kale. Okay, 1000 eray oo kale. Kadibna waxaa leeyahay refresh. Saa ujeedin, waa kanaa the new web waasana iyo 1000 eray, laakiin markii aan hoos soconayo wax yar leewaay. Soo 1000 kale ayaan ku darayaa, 1000 kale ayaan ku darayaa. Intaan imaana haddana waxaa leeyahay lorem, lorem. Kadib waxaa leeyahay 1000 kale ku dar, 100, 1000. Okay, 1000 kale erayaa liigu daray. Kadibna refresh. Sidaa ujeedin, hadda markii aan hoos u soconayo waqti dheer ayay u qaadanaysaa. So qaabkaas ayaan rabaa. Kadib intaan dhag ku siinaa, kora imaanaya. Hadda headerka ayaan style garaynaa si aan macnaha si nadiif aan iskugu aran. Waxaa leeyahay header, header. Kadib waxaa leeyahay background blue aan ka dhigayaa. Okay, colorkana cadaan, colorka cadaan ayaan ka dhigay. Kadib widthka ayaan waxaa leeyahay 100 pixel. Kadib refresh ayaan leenahay. Intaa imaana, refresh. Waa kana. Height ayaan ku darayaa marka. Height kadib waxaa leeyahay 50 pixel. Heightka macnaha waa kana, waa dhererka. Okay, 50 pixel ayaan ka dhigay. So hadda haddii aan hoosa u wado, wuu qarsoomayaa, headerkeena wuu qarsoomaya. Haddii aadan website waxaa jira headerkooda aan qarsoomay, mar walba hoosa u socoto headerka soo muuqana. Haddii aad sidaas rabto, waxaa leedahay position. Okay, position fixed ayaa meeshaan ka dhigaysaa. Okay, kadibna waxaa leedahay refresh. Sidaa ujeeda, hadda position waxaa dhahay fixed. Hadda haddii aan kora u socdo, laakiin sidaa ujeeda, hadda inta ayaa waxaa laga arkayaa qoraalka gadaala aa wax laga arkayaa. So haddii aadan sidaas rabin, waxaad dhahaysaa global selector. Hore ayaan usoo baranay. Star ayaa riixaysaa. Kadib waxaa leedahay marginka, margin ayaa jiro, marginka ka saareynaa, margin 0. Kadib padding 0. Asigana waxaa kaloo ku dari kartaa box sizing, border box. Kadibna waxaa leedahay refresh, kadibna save. Sidaa ujeedin, hadda kor ayaa wuxuu u qabsaa si fiican. Haddii aan usaa u wado, fiiri, headerkeena wuxuu taagan yahay kor. So position fixed qaabkan ayaa loo isticmaalaa. So videoga intaas oo kaliya. Muuqaalka like saar, channel subscribe saar. Mahadsanid.